بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: باب ترجيع. هذا midkani baabu mashruuciyati tarjiici, celcelinta codka fi lxalqi, dhuunta lagu celceliyo jidaynteedii ayuu u baab yahay. Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala baabkan wuxuu uga hadli doonaa in nebiga sala allahu calayhi wasalam uu ka sugnaaday tarjiica. Tarjiica marka ulajeeddada laga leeyahay waa tardiidu sawti fi lxalqi biduuni tarciidin, biduuni tarciidin. Waa tardiidu sawti, codka in lagu celceliyo, fi lxalqi, dhuunta lagu celceliyo, dalaban litaxsiin, iyadoo markaa la raadinayo in codku qurxoonaado oo codku u wanaagsanaado, bikhilaafi tarciid, biduuni atarciid, iyadoo codkiina aan la gaarsiinin tarciid, tarciid iyadoon la gaarsiinayn. Tarciidku waxa weeye ulajeeddada laga leeyahay bimacnaa yusawitu kaannahu yartadicu min bardin aw alam. Qofku wuxuu iska dhigay markuu qur-aankii aqrinayo qof jaraynayo oo kale, ama qandha ay hayso, xanuun uu ku soo booday oo kale. Maalan inuu yidhaaho oo kale, taa looma baahno, intuu tarjiicii mubaalaqa ku sameeyo in yidhaah oo kale, innakum wamaa tacbuduuna min duuni illah markuu akhrinayo, in kaannahu yuracidu min alam, isagoo la jaraynaya xanuun ama qandho ay qabatay oo kale. Heerkaa inuu gaarsiiyana lama ogola. Laakiin maxaa la doonay? Tardiidu sawti fi lxalqi biduuni tarciid, in codkii dhuunta lagu celceliyo dalaban litaxsiin, iyadoo la raadinayo codkii in la qulxiyo, biduuni tarciid, aana layska dhigin qof jaraynayo sidii qandha ay yacni qof ay qabatay ama qof berdi iyo qabow uu ku dhacay oo kale, oo baraf uu qabtay oo jaraynaya oo kale. Oo maalan uu yidhaho qofku innakum wamaa tacbuduuna min duuni illah, lama ogola taas oo kale. Amaa yacni waxaa nabiga sala allahu calayh wasalam ka sugnaaday tarjiic biduuni tarciidin, biduuni tarciid. Qaala shaykhu raximah allahu tacaala: xadaثna Aadam bn Abi Iyaas, huwa Alcasqalaani, min afraad imaam Albukhaari, qaala xadaثna Shucbatu qaala xadaثna Abu Iyaas wa Mucaawiyatu bnu Qurata Almuzani qaala samictu Cabdallaahi bna Mugafalin qaala ra'aytu الnabiya sala allahu waslama wbaaraka calayhi yaqra'u, xaal rasuulku sala allahu alayh wasalam uu aqrinayo qur'aankii, walxaal huwa nebigu sala allahu alayh wasalam calaa naaqatihi, hashiisii, hashaa dusheeda uu yahay, aw jamalihi, waa shakun min araawi, ama awrkiisii uu nabigu sala allahu alayh wasalam dushiisii uu yahay, walxaal hiya naaqadii tasiiru bihi, nabiga ay la soconayso sala allahu alayh wasalam, walxaal huwa rasuulku sala allahu alayh wasalam yaqra' uu aqrinayo suurata alfatxi uu aqrinayo, aw min suurati alfatxi, shakun min araawi. Qiraa'atan ayuu akhrinayey nabigu sala allahu alayh wasalama, qiradaasoo layinatan ay haadi ah, qiro deggan oo xasiloon. Layina bimacnaa haadi ah, qiro xasiloon oo deggan ayuu nabigu sala allahu alayh wasalam isagoo hashiisii saaran ama awrkiisii uu saaran ayuu aqrinayay suurata alfatxi, qira haadi ah. Yaqra'u nabigu sala allahu alayh wasalam suuradda wuu aqrinayey, walxaal huwa rasuulku sala allahu alayh wasalama yurajic, ay yurajicu sawtahu fi lxalqi, sawdkiisii dayibka ahaa ee wanaagsanaa isagoo nabigu sala allahu alayh wasalama dhuunta ku celcelinaya oo kale oo codkii wanaajinaya ayuu nabigu sala allahu alayh wasalama suuraddaa aqrinayay. Marka hunaaka farqun bayna atarjiici waatarciidi. Tarciid ay adigoon samaynayn ayaa la rabaa codkii dhuunta inaad ku qurxiso. Qaala shaykhu raximah llahu tacaala: baabu xusni sawti bilqiraa'ati lilqur'aani. Haadaa midkani baabu xusni sawti, baabu mashruuciyati xusni sawti, codka wanaagsan jidayntiisii ayuu u baab yahay, bilqiraa'ati, qiradana codka lagu wanaajiyo, lilqur'aani, qur'aankana la aqrinayo. Sheekhu raximah llahu tacaala baabkani waa min dikri alcaami bacda alkhaasi, lianna tarjiica asaabiqa nawcun min xusni sawt. Tarjiicii hadda sheekhu inoo soo sheegay waa nooc ka mida codka qaabka lagu qurxiyo. Marka maxay noqonaya tarjamadani? Baabu xusni sawti bilqiraa'ati lilqur'aan min dikri alcaami bacda alkhaas. Shay khaas ahoo codka lagu qurxinayo waa tarjiiciye. Kabacdii wuxuu sheegay wax guud oo caam ah, codka in la qurxiyo qur-aanka marka la aqrinayo Cod macaan oo qurxoon lagu aqriyo inuu jideeyey nabigeenu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Qaala shaykhu raximah allahu tacaala: xadaثna Maxamed bnu Khalafin Abu Bakrin huwa Alcasqalaaniyu, walaysa lahu fii saxiixi Albukhaariyi ila hada alxadiis. Halkan xadiisuu Bukhaari oo dhanba uu ku leeyahay. Qaala xadaثana Abu Yaxya Alximaani, wa Cabdulxamiid bni Cabdiraxmaan Alkuufi, Abu Yaxya Alximaani Cabdulxamiid ibnu Cabdiraxmaan Alkuufi, walaysa lahu fii saxiixi Albukhaariyi ilaa hada alxadiis. Xadiiskan keligiisuna isaguna ku leeyahay Bukhaarigo dhan. Qaala xadathanii Burayd bnu Cabdillaahi bni Abi Burdata can jaddihi Abi Burdata can Abi Muusa Alashcari radia allahu tacala canhu can الnabiy sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, qaala lahu nabigu sala allahu alayh wasalam, Abuu Muusa Alashcari wuxuu ku yidhi: yaa Abaa Muusa, laqad uutiita, waxaa lagu siiyey, mismaaran, cod ayaa lagu siiyey, codkaasoo min masaamiiri aali Daawuud, Aalu Daawuud codadkoodii quruxda badnaa cod la mid ah ayaa lagu siiyey, yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Xadiiska riwaayada sheekh wuxuu u soo deliishaday inuu nabigu jeclaan jiray codka macaan qur-aanka lagu aqrinayo, uuna ku ammaanay nebigu sala allahu calayhi wasalam saxaabigan Abuu Muusa Alashcari inuu codkii Nebiyullaahi Daawuud calayhi salaatu wasalaam oo kale Ilaahay uu ku manaystay. Qaala shaykhu raximah llahu tacaala: baabu man axaba an yasmaca alqur'aana min gayrihi. Haadaa midkani baabu man shaksi ayuu baabya, shaksigaasoo axabba jeclaystay an yasmaca alqur'aana, qur-aanka inuu ka maqlo, ka dhegaysto, min gayrihi, gayrkii inuu qur-aanka ka maqlo qof jeclaystay ayuu u baabya. Baabka sheekhu wuxuu uga hadli doonaa sida wanaagsan waxa weeye qur'aanka in adiga lagugu dul akhriyo ood dhegaysato fadliga ay leedahay iyo derajada ay leedahay. Marka qur-aanka lagugu dul akhrinayo, marka adigu aad akhrinayso, waxaa dhici karta fii bacdi alaxwaal in khushuucuba uu u badan yahay marka qur-aanka lagugu dul akhrinayo, lianna adigu markaad qur-aankii akhrinayso waxaa dhici karta inaad ku mashquulsan tahay axkaamtii qur-aanka sugiddiisii, axkaamtiisii iyo muduuddiisii inaad ilaalinayso. Laakiin markaad qur-aanka lagugu dul akhrinayo waad aamusan tahay oo qalbigaagu wuxuu diyaar u yahay inaad dhegaysato waxa lagugu dul akhrinayo qur-aanka kariimka ah, isla markaana aad ku khushuucdo qalbigaagu hadduu qoyan yahay. Qof oo dhan maahan oo qofka qalbigiisu uu nool yahay oo qalbigiisu uu qoyan yahay wey. Dad badanaa qur-aanka haddii lagu dul akhriyo in kalaamu Zaydin iyo kalaamu Rabbialcaalamiin lagugu dul akhrinayo qalbigooda wax farqiya uusan u dhexayn oo qalbigiiba uu iska qallalay oo iska engegayo hore uu u dhintay. Qaala shaykhu raximah allahu tacaala: xadahanaa Cumar bnu Xafs bni Khiyaasin huwa Alxawdiyu Albasriyu qaala xadahanaa abi Xafs bnu Khiyaath qaaligii Kuufo can Ilacmashi qaala xadathanii Ibraahim bnu Yaziid Nakhaci can Cabidata Salmaani, waa Kuufi isagune, can Cabdillahi bn Mascuud, wey marba haddii isnaadku Kuufi yahay, qaala qaala liya nabiyu sala allahu calayh wasalam, nabigu wuxuu igu yidhi: iqra' calaya alqur'aana, qur-aanka igu dul akhri. Intaasuu ka rabaa Bukhaari. Nabigu sala allahu alayh wasalam isagaa codsan jiray in qur-aanka lagu dul akhriyo. Qultu, markaasaan waxaan idhi: aqra'u calayka, ma qur-aankan kugu dul akhrina, nabiyullahi Moxamedo sala allahu calayh wasalam, walxaal calayka dushaada unsila, qur-aankaba lagu soo dejiyey? Qur-aanka dhan ba adigaana baray oo adigaa rabbigaa kugu soo dejiyeye, see qur-aanka kugu dul akhriyaa, rasuulka Ilaahi sala allahu calayh wasalam? Qaala rasuulku sala allahu alayh wasalam: innii uxibu an asmacahu min hayri, waxaan jeclahay hayrkay inaan ka maqlo, hayrkay inaan ka maqlo ayaan jeclahay, yuri nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Qaala shaykhu raximah llahu tacaala: baabu qowli lmuqri'i lilqaari'i xasbuk. Haadaa midkani baabu qowli lmuqri'i, baabu mashruuciyati qowli lmuqri. Qofka muqri ah, muqri ah waxaa loola jeedaa almucallim. Hunaaka farqun bayna almuqri waalqaari. Almuqri lilqaari ayuu jamciyey Bukhaari. Qofka muqri waxaa loo yaqaanaa alxaafidu lilqur'aani alkariim waalmaahiru fii wujuuhi alqiraa'aat. Waa qofka qur-aanka kariimkaana xifdisan, almaahiru fii wujuuhi alqiraa'aat, qiraa'aadka wujuuhdoodiina aad u yaqaana, xataa balaga martabata aliqraa', ilaa uu gaaray martabata aliqraa' inuu dadka wax ka saxo, inuu asaga dadkii wax ka saxo, wujuuhu lqiraa'aat uu tasxiixiyo ayuu gaaray. Kaasaa marka waxaa loo yaqaanaa muqri. Qaarina waxaa la yidhaha alxaafid lilqur'aan, laakinahu wujuuhu lqiraa'aat looga baac dheerya oo baac dheer weli aan u lahayn oo martabadii ugu sarraysay weli aan gaarin ayaa qaari la yidhaha. Isaguna wujuuhu lqiraa'aat wuu yaqaanaa, laakiin muqrigii xoogaa ma gaaray. Kaana waxaa la yidhaha qaari. Haadaa midkani baabu qowli lmuqri'i. Muqri'i waa qofkii mucallimkii, mucallimkii qowlkiisa dhihidiisii ayuu u baab yahayo. Lilqaari'i, qofkii qaariga ahay oo qur-aanka muqri ah ku dul akhrinayey oo macallimku uu wax ka saxayey, qowlka uu ku leeyahay xasbuka haadaa, intan aad akhrisay ayaa xasbuka kugu filan oo.
Oo markii mucallimku uu dareemo meeshii laga rabay inuu qaarigu gaaray, waxaa mashruuca mucallimku inuu yidhaaho xasbuk, lafdigaa uu adeegsado tabarukan lilafdi rasuuliillah, iyadoo la barakaysanayo lafdigii nabigu sala allahu calayh wasalam uu dhihi jiray markii qur-aanka lagu dul akhriyo, xasbuka ayuu dhihi jiray nabigu sala allahu calayh wasalam. Qaala shaykhu raximah allahu tacaala: xadaثana Maxamed binu Yuusuf walbikandi qaala xadaثana Sufyaan bnu Cuyayna can ilacmashi can Ibraahim الnakhaci can Cabidata wasalmaani can Cabdillahi bni Mascuudin qaal: qaala liya nabiyu sala allahu alيh wasalam: iqra' calay. Nabigu wuxuu igu yidhi: igu dul akhri. Qultu waxaan idhi: yaa rasuula allahi, aqra'u calayka wacalayka unzil? Qaala: nacam. Faqara'tu waxaan ku dul akhriyey suurata annisaa ayaa nabiga ku dul akhriyey sala allahu alayh wasalam, xataa ataytu ilaa aan imid ilaa haadihi alaaya, aayaddan ilaa aan soo gaaray: fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiid waji'naa bika calaa haa'ulaa'i shahiida. Fakayfa xaalku waa sidee, idaa wakhtigii ji'naa aan la nimaadno min kulli ummatin, ummad kasta xaggeeda, bishahiidin mid ku markhaati fura aan kala nimaadno, waji'naa aan la nimaadno bika adigana aan kula nimaadnon adigana ku keenno qiyaamaha, Nabiyullahi Moxamedu sala allahu alayh wasalam, calaa haaulaa'i kuwan oo ummaddaada dushooda shahiidan xaalaad ku markhaati furayso, ummaddaada adigoo ku markhaati furay. Qaala rasuulku sala allahu alayh wasalam markaasu wuxuu yidhi: xasbuka al'aan, uu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam, Cabdullahi bn Mascuudow, haadaa kanaa xasbuka kugu filan, qadarkan aad akhrisay ayaa kugu filan, al'aana hadda qadarkanaa kugu filan. Faltafattu ilayhi, nabigaan milicsaday xaggiisa sala allahu alayh wasalam, fa idan wakhtigaa caynaahu, nabigu sala allahu alayh wasalam labadiisii indhood tadrifaani waaba ilimoonayaan. Nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu ku ta'ahuray aayadda nabigu sala allahu alayh wasalam markii lagu dul akhriyey: fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiid wa ji'naa bika calaa haa'ulaa'i shahiida. Culammada marka mufasiriintu waxay leeyihiin waxaa nabiga sala allahu alayh wasalama istixdaar uu sameeyo xaaladdii mowqifkii qiyaamaha ayuu isi soo hordhigay nabigu sala allahu alayh wasalam. Wuxuu kaluu nabigu sala allahu alayh wasalam isi soo hordhigay waji'naa bika calaa haa'ulaa'i shahiida, isagoo nabigu sala allahu alayh wasalam ummaddiisii ku markhaati furaya, ayna dhici karto acmaasha uu ugu markhaati furay ummadda dushoodii qaybo ka mida inay naarta ay ku galaan, oo nabigu markaasuu danqaday, hebel waxaasuu sameeyey, hebel waxaasuu sameeyey, hebel raadkaygii ma raacin. Ayna dhici karto isagoo ku markhaati furay, markhaati ficii uu ku markhaati furay oo acmaash foolxun ay sameeyeen sababteedii in dhinaca naarta loo kaxeeyo. Marka mowqifkaas haa'ilka ah uu nabigu isu soo hordhigay sala allahu calayh wasalam, danqasho marka ummaddiisii uu danqaday dad uu ku markhaati furay oo dhinaca maarta haddana loo kaxaynayo, danqashadaasuu la ooyey nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Marka waa istixdaar hada almowqif alhaa'il, mowqifkaas haa'ilkaah isu soo hordhigay nabigu sala allahu calayh wasalam. Waana sida la doonayo qof walba qur-aanka akhrinaya aayadaha waxa ay ka sheekaynayaan waa inuu isu soo hordhigo, fakaannahu isagoo mowqifkaa isagu taagan oo kale, sidii nabigu uu sameeyey sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Qaala shaykhu raximah allahu tacaala: baabun fii kam yuqra'u alqur'aanu wa qowlu llahi tacaala: faqra'uu maa tayasara minhu. Baabun haada midkani baabun baabu fii kam inteebaa yuqra'u lqur'aanu qur-aanka lagu akhriyaa, intee qur-aanka lagu akhriyaa ayuu u baab yahay. Wa qowlullaahi tacaala, qowlka ilaahayna waa u baab, jala jalaaluhu, ilaahay uu yidhi: faqra'uu akhriya maa ayoladii kii tayasara huwa maagu fududaaday minhu qur-aanka xaggiisa wixii idinkaga fududaada, qadarkii idinkaga fududaada qadarkaa ka akhriya uu yidhi ilaahay jala jalaaluhu. Bukhaari meeshan wuxuu uga hadli doonaa mas'alada ah imise sharcigu ma xadeeyey inta ugu yaroo qur-aanka lagu akhriyi karo iyo inta ugu badan oo qur-aanka lagu khatimi karo. Bukhaari marka madhabkiisu wuxuu yahay huwa madhabu jumhuuri salaf in wax taxdiida sharcigu mas'aladan uusan xadidin. Qofku maalintii wuxuu akhriyi karaa hadduu doono hal aayad oo qur-aanka ka mid a, cibaadana waa u noqonay hal aayad oo ka mid a. Wuxuu akhriyi karaa hal xisib, wuxuu qur-aanka o dhan uu khatimi karaa, waa bixasabi daaqati, cibaado iska furan oo albaabkeedu uu iska furan yahay way cibaadatu tilaawati alqur'aan oo sharcigu ma xadidin, sharcigu ma dhihin intaas haddaadan akhrin bimacnaa qaari lagu oqoonsan maayo, qof qur-aan akhriyey lagu oqoonsan maayo haddaadan qur-aanka dhan wada dhammayn maalintii, waxba ma xadidin sharcigu. Marka masaladaasuu qabaa Bukhaari. Walidaalika Bukhaari wuxuu u deliishaday faqra'uu maa tayasara minhu, aayaddaasuu Bukhaari u deliishaday oo masalada oo masalatu jumhuuri salaf ay ku tageenoo ilaahay jala jalaaluhu wuxuu yidhi wixii idin fududaada qur-aanka intii qadarkii idinkaga fududaada aqriya, oo ilaahay ma xadidin qaabka lagu akhrinayo iyo qadarka laga akhrinayo. Qaala shaykhu raximah llahu tacala: xadaثana Caliyun, Caliy bnu lmadini ayuu ula jeeda, Albasriyu, qaala xadaثana Sufyaan, Sufyaan bnu Cuyayna, qaala lii ibnu Shubruma, waa qaaligii Kuufaw, Cabdullahi ibnu Shubruma ula jeeda, Cabdullahi ibnu Shubruma qaadi Kuufa fii cahdi Abi Jacfar almansuur, dowladdii Abi Jacfar almansuur sheekhii qaaliga ka ahaa jiray weeye. Wa kaana zaahidan caaliman hiqa, zaahiduna ahaa isagoo qaali ah, Ayuu haddana zaahid ahaan jiray Cabdullahi bnu Shubruma. Cabdullahi bnu Shubruma qaaligaas fii cahdi Abi Jacfar Almansuur ayaa wuxuu yidhi: nadartu, waxaan fiiriyey, kam inteebaa yakfi rajula, ninka intee ku filan, min alqur'aani, qur'aanka akhrintiisa intee uga filan ayaan fiiriyey. Falam ajid, ma aanan helin, uu yidhi, suuratan, suurad, suuraddaasoo aqala ka yaraan badan min halaati aayaat. Suuradihii qur-aanka markaan fiiriyey waxaan arkay, uu yidhi, suuradda ugu yaraanta badan saddex aayadood inay ka kooban tahay. Waa suuratu Inaa acdaynaaka alkowthar ayuu ula jeedaa. Waa aqalu suwari fi lqur'aani alkariim, suuradda ugu yar xagga aayadaha qur-aanka kariimkaa saddex aayadood inay ka kooban tahay ayaan arkay, uu yidhi. Faqultu, markaasaan masaladan kala dhex baxo, waxaan idhi, yuu yidhi, laa yenbagii liaxadin, axad uma habboonaan idhi, an yaqra'a, axadku inuu akhriyo, aqala wax ka yar maalintii min halaati aayaatin, saddex aayadood wax ka yar maalintii qofku inuu akhriyo uma habboona. Masaladaas ay iga soo dhex baxduu yidhi, maadaama qur-aanka suuradda ugu yari saddex aayadood ay tahay. Waxaa meesha aan ka qaatay, uu yidhi, calaa wajhi alistinbaad watafaquh, waa fiqhigii sheekh meesha uu kala dhex baxaye, waa calaa xasabi ijtihaadihi. Waxaan kala dhex baxay, yidhi, ugu yaraan qofku maalintii inuu saddex aayadood akhriyo markuu ugu yaraado, taasaan ka fahmuu yidhi. Qaala Caliyun, Caliyu bnu lmadini asaabiq fi lisnaad ayaa wuxuu yidhi: xadaثanaa Sufyaan, Sufyaan bnu Cuyayna, qaala akhbarana Mansuur, Mansuur bnu Muctamir ula jeeda, can Ibrahim, Ibrahim Nakhaci Alkuufi alfaqiih, faqiihi heer Kuufo, can Cabdiraxmaan bni Yaziid huwa Nakhaci, akhbarahu, Cabdiraxmaanka waxaa u warramay Calqama u warramay, Calqamatu bnu Qays ula jeeda, can Abi Mascuud, Abi Mascuud Albadri ayuu ula jeedaa. Walaqiyahu, walaqiya Calqamuhu, waa la kulmay, hu Abi Mascuud Albadri ayuu la kulmay Calqamuhu, walxaal huwa saxaabigan Abi Mascuud Albadri yaduufu bilbeyt, asagoo kacbada dawaafayuu la kulmay Calqamuhu, wuxuu la kulmay Abi Mascuud Albadri. Fadakara, muxuu yidhi? Walaqiitu ahaa sax, walaqiitu waan la kulmay, waxaa dhahaya Calqamo, walaqiitu waan la kulmay Calqama hu Abi Mascuud Albadri ayaan la kulmay, walxaal huwa saxaabigaas yaduufu bilbeyti, kacbadii asagoo dawaafayaan la kulmay. Fadakara, saxaabigu wuxuu sheegay annabiya, ay qowla annabiy, nabiga hadalkiisii uu ii sheegay sala allahu alayh wasalam, isagoo kacbadii dawaafaya ayuu xadiiskan ii sheego, ana man qara'a bilaayatayni min aakhiri suurati albaqarati fii leylatin kafataahu. Xadiiskaasuu ii sheegay asagoo kacbada dawaafaya, ana man qara'a bilaayatayni, labada aayadood qofkii akhriya, labadaas aayadoodoo min aakhiri suurati albaqara, suurati albaqara aakhirkeeda ka mida, fii leylatin, habeenkii akhrista, kafataahu, labadaas aayadood waa ku filan yihiin. Xadiiskaasuu ii sheegay. Xadiiskaa marka Bukhaari muxuu u deliishanaa? Iftihii uu jawaabay qaaligii Cabdullahi bnu Shubruma oo uu yidhi saddex aayadood wax ka yar in la akhristo ma habboona uu leeyahay. De waxaaba la arkay baa nabigu sala allahu alayh wasalam inuu ku tilmaamay laba aayadood in la akhristo inay qofkii ku filan tahay. Marka taasi maxay tusine? Taxdiid inuusan jirin. Hal aayad haddaad akhriso, laba aayad haddaad akhriso, saddex aayad inuusan jirin wax sharcigu uu xadido laleeyahay biduuni dalika laa yucaddu qiraa'a. Waxaa intaas ka yar haddaad akhriso qiraa'aba lagu tiri maayo, sharcigu ma dhihin, ma xadidin, leannu nabigu laba aayadood xataa sheegay sala allahu alay wasalam habeenkii, laba aayadood suurat albaqara aakhirkeedu qofkii akhristay in habeenkii ay ku filan yihiin. Nuskhadaydan hadda wuxuu ii qoray fii leylatin kafataahu qaala Abu Cabdillaahi, saasuu iigu xijiyey. Qaala Abu Cabdillaahi wa qaala bacduhum fii halaaثin aw fii khamsin aw fii sabcin wa akharuhum calaa sabcin, laakiin waa khalad, saasaan u malaynaa nuskhada inay khalad ku jiro. Gadaal in loo dhigaa fiican, saas ma gadaal in kaga dhiga saas wuxuu munaasib u yahay xadiiska saas, xadiis Cabdullahi bni Camr bni Caas, ya xadiis Cabdullahi bni Camr Caas saas munaasib u yahay. Nuskhada marka si khalada meeshan ugu dhacayo. Qaala shaykhu raximah llahu taala: xadaثna Musa bnu Ismaaciil huwa Tabudaki Albasriyu qala xadaثna Abu Cawaana Wadax bn Cabdillah Lyashkuri can Mugiira, Mugiirata bni Miqsam ayuu ula jeedaa Alkuufi, Mugiiratu ibni Miqsam Alkuufi, can Mujaahid can Cabdillahi bni Camrin, Cabdillahi bni Camr bn Alcaas ayuu ula jeedaa. Qaala wuxuu yidhi Cabdillahi bni Camr bn Caas: ankaxanii abii imra'atan, aabbahayaa wuxuu igu nikaaxiyey haweenayuu igu nikaaxiyey, haweentaasoo daata xasabin ee sharaf u saaxiib ah, haween sharaf luu ii guuriyey. Fa kaana markaasuu wuxuu ahaa aabbe yatacaahadu mid uga caado yeela biziyaarati, booqasho uu uga caadaga dhigi jiray, kannatahu, gabadha xididkiisa ah, gabadha xididkiisa ah wiilkiisa uu qabo mar walba waa soo booqan jiray aabe. Gabadha anigu aan qabo aabbahay mar walba waa imaan jiray gurigeeda, xaaladda ka warran ayuu su'aali jiray. Fayas'aluhaa, gabadha aabe wuxuu weydiin jiray, can baclihaa, ninkeeda, ninka bal axwaashiisa ka warran, wiilkayga maxaad kala kulantay, dabeecadihiisa siduu kuula dhaqmayo bal ka warran ayuu dhihi jiray. Fataquulu, markaasi waxay dhihi jirtay gabadhu: nicma rajulu, nicmo lahaaday, min rajulin, nin xaggiisa xaaluu ka ahaaday, waa nin nicmo laho wanaagsan oo caabida, laakiin lam yada' lanaa firaashan, firaash nooma goglin. Ilaa markii uu isoo guursaday firaashkan iyo derintan ku soo seexo weli kama maqlin, intaasuu ku xun yahay, intaasaan ka hayaa, laakiin cibaadada iyo ahlu khayrnimadiisa iyo lama dhammayn karo.
Laakiin kaaliga firaashka weligay ima dhihin, firaash kaale. Walam yufatish, mana fatashin, lana annaga xaaluu noo sugnaaday kanafan dhinaca, dhinacaygana dhinaciisuu u yaallaa weli ima dhihin, dhinacayga marada kama faydin, dhinacna marada kama faydin. Mudu waktigii laga bilaabo ataynaahu aan wiilkaaga u nimid, maalintii uu isoo aroosay guriga aan u soo aqal galay, war dhinacaagusu u yaallaa iyo firaashka ku soo seexo. Horta intaasuu xoogaa aa lagu cambaarayn karaa, laakiin akhlaaqdiisa iyo cibaadadiisa iyo maa shaa Allah ahlu khayr wiilkaagu. Falamaa daala daalika, sha'nigaas markuu ku dheeraaday calayhi calaa abi, aabbahay markii arrinkaas uu ku dheeraado oo gabadhii mar walba u yimaado gabadho arrinkaa ay ka sheeganayso, dakara aabe linabiy, nabigu sala allahu aleyh wasalam arrinkaa u sheegay. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi rasuulku sala allahu aleyh wasalam: ilqanii bihi, wiilka ila kulmi, ila kulmi. Falaqiituhu, markaasaa nabiga la kulmay sala allahu aleyh wasalam bacdu, bacda dikri abi, aabbahay markuu sheekadeyda u sheegay nabiga sala allahu alay wasalam ayaa nabiga la kulmay. Qaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxu uhi: kayfa tasuumu, war see u soontaa? Gabadhu waa sheegatay. Qaala markaasuu yidhi Cabdullahi bni Camr bn Caas: kula yowmin aan soomaa, maalin walba waa soomana yidhi. Qaala wuxuu: kayfa takhtimu, see qur-aankana u khatintaa? Qaala markaasu wuxuu yidhi saxaabiga Cabdullahi bni Camr bn Caas: kula leylatin, maalin walbana waa soomana uu yidhi, habeen walbana qur-aanka waa dhammeeya. Qaala markaasuu wuxuu yidhi rasuulku sala allahu aleyh wasalam: sum fii kulli shahrin, bil kasta ka soom yidhi halaathatan, 3 maalmood. Bishiiba 3 maalmood cibaadada waa kugu filan tahay, ka soomuu yidhi rasuulku sala allahu aleyh wasalam. Waqra'i lqur'aana, qur-aankana aqri, fii kulli shahrin, qur-aankana bil kasta ku aqri. Bil kasta maxaa loo leeyahay? Macnaa maalin walba jus wey, maalintii jus ilaa bil uu ku dhammaanayo qur-aanku. Saasuu nabigu sala allahu alay wasalam kula teliyey, maadaama xuquuqdii zawjadii meeshii ay ku dayacantay. Xuquuqda ilaahayna qofka waxaa la doonaya inuu iska ilaaliyo, xaqa zawjadiisana inuu iska ilaaliyaa la doonay. Qaala markaasuu wuxuu yidhi saxaabigii Cabdullahi bni Camr bn Caas, wuxuu yidhi: qultu, markaasaan waxaan idhi: udiiqu akthara min dalika almadkuur, rasuulka ilaahay taladaas aad ii sheegtay in ka badanaan awood u leeyahay inaan ilaahay caabudo. Qaala rasuulku sala allahu alayh wasalam: sum halaathata ayaamin fi ljumucati, ay fi lusbuuc, jumcadiiba halkii usbuucba walba waa yahay, haddaad taa diidday 3 maalmood sum. Qultu, markaasaan waxaan idhi: udiiqu akthara min dalik, kaas wax ka badan ayaanba awooda. Qaala rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: afdir yowmayni wa sum yowman, waayahay 2 maalmood walba afursanaaw, hal maalin oo usbuuca ka midana markaas soomanaaw. Marka waxaad moodaa sidaasuu nusqooyinka noo wada dhigay, soo maaha? Si haddaan akhrinayo, qaala afdir yowmayni wa sum yowman, saasuu noo dhigay, soo maaha? Haddii markii sidaa la yidhaha, waxaa la doonayey udiiqu akthara min dalik uu yidhi saxaabigu. Markii la yidhi sum halaathata ayaamin fi ljumuca, usbuuciba 3 maalmood ka soomanaaw, markii la yidhi in ka badanaan awoodaa, in ka badan in la sheegaa la rabo. Tanina way ka yartahay xisaabtii hore, xisaabtii hore way ka yar tahayo. Qaala afdir yowmayni wa sum yowman, tanaa yar, xisaabtii horaa badnayd intii la soomayey. Marka riwaayada waxaad moodaa cagsi inuu ku jiro oo la dabagediyey ayaad moodaa. Sheekhuna waa baraarujiye, wuxuu yidhi: qowluhu faqaala kayfa tasuumu, qultu asuuma kula yowmin, taqadama ma yatacalaqu bisawmi fi kitaabi siyaami mashruuxan. Wa qowluhu fi hadihi ariwaayati sum halaathata ayaamin fi ljumuca, usbuuciiba 3 maalmood soom. Qultu, waxaan yidhi: udiiqu akthara min dalik. Qaala sum yowman wa afdir yowman, qultu udiiqu akthara min dalik. Qaala Daawudi wuxuu yidhi: hada wahm, kani gef wey, min araawi, raawigaa gafay, lianna halaathata ayaamin min aljumucati akthar, waxay ka badan tahay min fidri yowmayni, 2 maalmood oo dhan in usbuuci laga afursanaado, wa siyaami yowmin, 2 maalmood afursanaaw, maalinta ku xigtana soom, 2 maalmood haddana afursanaaw, maalinta ku xigta haddana soom, tii horaaba ka badnayd. Wa huwa inamaa yudarijuhu, nabiguna sala allahu alayh wasalam wuxuu u kiskisaynayay saxaabiga min asiyaami alqaliil ila asiyaami alkathiir, oo soom yara markaa yani asagu saxaabiga yudarijuhu cadadka asagu wuxuu u kiskisaynayey min asiyaami alqaliil uu diidanaayo ila asiyaami alkathiir. Saxaabiguna wuxuu rabaa wax yar in laga korsiiyo wax badan mar walbaba, ina udiiqu akthara min dalik mar walba leeyahay. Qultu, waxaan ilu yidhi sheekhu: wahuwa ictiraad mutajih, waa bushi toosan, bushiga riwaayada saas loo bushiyey bushi toosan wey. Falacalla waxaa sirto gala waqaca min araawi fiihi taqdiimun wa ta'khiir, xadiidka raawiga taqdiim ta'khiir inuu ku sugan yahay. Waqad salimat riwaayatu Hushaymin min dalika, riwaayada Hushaym taas waa ka badbaaday. Fa ina lafdahu, lafdiga Hushaym wuxuu ahaa sum fii kulli shahrin, bil kasta soom halaathata ayaamin. Qultu, waxaan yidhi: inii aqwaa akthara min dalik, intaas ka badanaan xoog u leeyahay. Falam yazal yarfacunii xataa qaala sum yowman wa afdir yowman. Kana marka ka badan intii hore riwaayadaas Hushaym ee tii hore ka badnaanayso. Marka riwaayada Hushaym ama taqdiimi ta'khiira ku jira, ama waxaa la leeyahay riwaayatu Hushaym ayaa middan ka saxanaa la leeyahay. Qaala markaasuu wuxuu yidhi: qultu, waxaan yidhi: udiiqu, waxaan awoodaa akthara min dalika alcadad, cadadkaa wax ka badan. Qaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: sum, soom, afdala asawmi, soomka midka ugu fadliga badan soom, sawma Daawuud soom, siyaama yowmin, maalin soomkeed, wa ifdaara yowmin, iyo maalin afurkeed. Waqra' qur-aankana akhriyo ku khatin Fii kulli sabci layaalin mara, 7 habeen kasta hal mar qur-aanka qatib oo dhammeew. Falaytanii, wuxuu yidhi saxaabigii Cabdullahi bni Camr bni Caas, shalaytadeediiyey, qabiltu aqbaleena ruksata rasuuliillah, rasuulka Ilaahi sala allahu alayh wasalam ruksadiisii. Markuu da' gaaray oo waayeel uu noqday, acmaashii uu raatibka ka dhigtana uu wadi waayey, ayuu wuxuu ka shallaayay ruksadii nabiga inuu aqbali lahaa sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Falaytanii, shalaytadeediiyey, qabiltu aqbaleena ruksata rasuuliillah, rasuulka ale sala allahu alay wasalam ruksadiisii aqbaleena. Wadaalika sha'nigaasi wuxuu yahay annii anigu kabirtu waa weynaaday, wadacuftu waana daciifay, rawaatibtii aan isku laasim yeelay waa wadi waayey, wixii aan raatib ka dhigtay waan wadi waayey. Fa kaana wuxuu ahaa jiray kabacdi Cabdullahi bni Camr bni Caas yaqra'u calaa bacdi ahlihi, ahalkiisa waa dadkii awlaaddiisii iyo qayb ka mida ayuu wuxuu ku dul akhriyi jiray asubca, hal subcuu ku dul akhriyi jiray, subcaasoo min alqur'aani, qur-aanka ka mida, binahaari fi nahaar, maalintiiyo hal subac iga dhegaysta dhihi jiray. Waladii kii yaqra'uhu Cabdullaahi uu akhrinayo qur-aanka subcaas uu maalintii akhriyana, yacriduhu, subcaas waa soo bandhigi jiray, min annahaari fi nahaar, maalintiiyu haddana soo bandhigi jiray, asaa ku ceshan jiray haddana, liyakuuna qur-aanku si uu u ahaado akhafa mid fudayd badan calayhi Cabdullahi bni Camr bni Caas, inuu u fududaado bileyli fi leyl, habeenkii markuu tahajudka ku dukanayo, si uusan u khaldin oo usan u laxnin oo usan u sahwin oo wax sahwi ugu imaanin, intuu ahalkiisa qaybo ka mida subaca ku dul akhriyo uu asaguna iska dhegaysto, markaas kabacdiu haddana habeenkii ku tahajudi jiray oo akhriyi jiray. Dadaalka uu mari jiray intaas doodana wuxuu doonaya markaa inuusan sahwin. Waidaa araada, hadduu doono Cabdullahi bni Camr bni Caas an yataqawaa, inuu xoogaa xoog u yeesho soonka, soonka inuu xoog u yeesho hadduu doonayana, afdara ayaaman, dhowr maalmooduu afursanaan jiray. Dhowrkaas maalmooduu rabaa shidaal inuu sii qaato, maalmo kaleu rabaa inuu ka aaro oo uu soomowo, maalmo kale rabaa inuu soomowo. Afdara ayaaman, dhowr maalmooduu afursanaan jiray. Wa axsaa, waa koobi jiray maalmahaas uu afursan yahay, waa tira koobana, gadaaluu rabaa inuu ka aaro. Wasaama midlahunna, maalmahaas afursanaa mahalkoodii ayuu markaas soomi jiray. Karaahiyata, liajli karaahiyata an yatruka shay-an faaraqa annabiya calayhi, liajli karaahiye uu kahanayo an yatruka Cabdullahi inuu ka tago shay-an, shay inuu ka tago uu kahanayo, shaygaasoo faaraqa nebiya, nabiga uu ku faaruqay sala allahu alayh wasalam calayhi, shaygaas asagoo ku sugan uu nabiga ku faaruqay inuu ka tagu diidan yahay. Wixii nabigu sala allahu alay wasalam xilligiisii uu ku ogaayuu samayn jiray inuu hoos cibaadadii uga dhigo oo uu faaruqo oo u joojiyo rawaatibtiisii ayuu diidan yahay. Qaala Abu Cabdillaahi, waa Bukhaariye markan wey, marka middanay munaasib u tahay. Qaala Abu Cabdillahi wuxuu yidhi, waa Bukhaariy, wa qaala bacduhum, bacdu ruwaad, ruwaadda qaarkooda waxay yidhaaheen, fii halaaثin, iqra' qur-aanka akhri, fii halaaثin, 3 maalmood Cabdullah bni Camarow ku akhriyo ku khatim, aw amase fii khamsin, ama 5 maalmood gudahooda qur-aanka ku khatim, aw fii sabcin, ama 7 maalmood gudahooda qur-aanka ku khatim. Wa akharuhum, akharu ruwaad, ruwaadda intooda badan laakiin waxay isku waafaqeen calaa sabcin. Inta badan waxay yidhaaheen nabigu inuu kula teliyey sala allahu alay wasalam toddobadii maalmoodba inuu hal mar uu qur-aanka uu khatimo, subac wey, maalin walba hal subac inuu markaas aqriyo. Qaala shaykhu raximah allahu tacaala: xadahanaa Sacd bnu Xafsin, huwa alkuufiyu, qaala xadahanaa Shaybaan, Shaybaan bnu Cabdiraxmaan ayuu ula jeedaa annaxwi, can Yaxya, huwa Yaxya bn Abi Kathiir alyamaami albasriyi, can Moxamed bni Cabdiraxmaan, huwa almadani, can Abi Salamata, Abi Salama ibni Cabdiraxmaan bni Cawf ula jeeda, can Cabdillahi bni Camr bni Caas ula jeeda, asaabiq fi lisnaad. Qaala liya nabiyu, nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu igu yidhi: fii kam inteebaa taqra'u lqur'aana, qur-aanka intee ku akhrisaaho, intee khatitaa qur-aanka? Waa riwaayadii hadda saabiqada ahayd haddaan soo marro dheeraydu. Qaala shaykhu raximah llahu tacala: xadathana Isxaaq, Isxaaq bnu Mansuur Almarwazi ayuu ula jeeda, qaala akhbaranaa Cubaydullaahi, Cubaydullaahi ibnu Muusa Alkuufi ayuu ula jeeda, can Shaybaan, waa Shaybaan, Shaybaan naxwi asaabiq fi lisnaad, can Yaxya, huwa Yaxya bn Abi Kathiir asaabiq fi lisnaad, can Moxamed bni Cabdiraxmaan Almadani, mowlaa Bani Zuhra ah, can Abi Salama qaala wuxuu yidhi Yaxyaha, damiirka waxaan u celinaynaa Yaxya bnu Abi Kathiir. Qaala Yaxya bnu Abi Kathiir wuxuu yidhi: wa axsabunii, waxaan u malaynaa, qaala sheekhayga oo Moxamed bnu Cabdiraxmaana, sheekhayga Moxamed bn Cabdiraxmaan inuu yidhi: samictu ana, aniga xadiiska waxaan ka maqlay min Abi Salama, inuu sheekhaygu saas yidhi ayaan u malaynaa. Abi Salami haddaan soo marnay. Abi Salamana can Cabdillahi bni Camrin uu ka maqlay. Qaala Cabdullahi bni Camr bni Caas wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: iqra'i ilqur'aana fii shahrin, qur-aanka hal bil ku khatin, hal bil dhexdeedii qur-aanka ku aqriy. Qultu, markaasaan waxaan yidhi: innii anigu ajidu quwatan, rasuulka Ilaahay waxoogaa awoodahaan heliyo, intaa ka badan ayaan qur-aanka akhriyi karaa. Xataa qaala, ilaa rasuulku sala allahu alayh wasalam uu yidhi: faqra'uhu, qur-aanka ku khatimoo ku akhri, fii sabcin, 7 maalmood ku khatim qur-aanka dhexdeeda, walaa tazid calaa daalika, kaana ha ka ziyaadin. Saasuu kula taliyey nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Marka axaadiistaas oo dhan Waxay tusaale u tahay qofku qadarkii awooddiisa ah inuu qur-aanka ka akhriyi karo, laakiin wax taxdiida aysan jirin. Maxaa yeelay culimmada qaarkood waxaaba laga sheegayba sida Sayidina Cuthmaan ibnu Cafaan oo saxaabadii nabiga sala allahu calayhi wasalam dadkoodii ugu cibaadada badnaa ka mid ah, waxaa Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala kitaabkiisa Tibyaan uu ku sheegay kaana yakhtimu alqur'aana fii ragcatin waaxida, hal ragcuu qur-aanka dhanba uu ku khatimi jiray. Sheekha naftiisa kitaabkan iskale, Imaamu Albukhaari, kaana yakhtimu fii kulli yowm, maalin walba raatibkiisa iyo wardigiisa wuxuu ahaa qur-aanka inuu dhammeeyo. Wakadalika alimaamu Shaafici, Imaamu Shaafici isaguna saasuu ahaa, maalin walbuu qur-aanka dhammeeyi jiray. Bisha Ramadaanna sheekhu wardiga waa badiyi jiray oo maalin walba laba khatmo ayuu akhri jiray Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala. Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala wuxuu yidhi akthar maa balaqnaa, inta ugu badanoo qur-aanka akhriya waxaana soo gaaruu yidhi sheekh qur-aanka khatimi jiray arbaca khatamaatin fi nnahaar wa arbaca khatamaatin fi lleyl, intaasaa ugu badan uu yidhi inta annaga taarikh ahaan nagu soo gaarto. Oo maalintiina wuxuu khatimaa afar goor ayuu qur-aanka khatimi, habeenkiina afar khatmo ayuu qur-aanka khatimi. 24 saaca sideed khatmuu haystaa, 24 saac gudaheed marka wuxuu haystaa sideed khatmo ayuu akhriyi jiray. Inta aan maqlay wuxuu yidhi Imaamu Nawawi intaasaa iigu badneed yidhi, sideed khatmo qof salafka ka mida oo aqriyi jiray. Marka qofkaasoo kale waxaa la dhihi karaa waa saaxib lilqur'aani alkariim, waa qof qur-aankii kariimka ahaa saaxib u noqday oo bimacnaa qadadiisii iyo quraacdiisii iyo dhiiggiisuba uu ku shaqaynayo qur-aanka aqriyintiisii, uusan joogi karinin ilaa qur-aankii inuu aqriyo maahane, sida qur-aankii suxbo iyo rifqo uu qur-aankii uga samaystay. Walidaalika marka dadka ahlullaahiga ah ayaa la doonay in mar walbaba la tix raaco oo raadkoodii lagu daydo. Ibnu Kathiir raximahu llahu tacaala kitaabkiisan tafsiirka ah oo qur-aanka uu ku fasiray, markuu qur-aanka khatimayey oo qaybaha ugu dambeeya mucawidaadka uu fasirayey, Xaafid Ibnu Kathiir wuxuu sheegay sheekh la dhihi jiray Sulaym ibnu Citri. Sulaym ibnu Citri dadkii salafka saalixuu ka mid ahaa. Wuxuu yidhi Ibnu Kathiir: wa kaana yakhtimu halaatha khatamaatin fi kuli leyla wa yujaamicu imra'atahu halaatha. Saasaa raatib u ahaadu yidhi Ibnu Kathiir kitaabkiisa tafsiirka aakhirkiisuu qisadaa Sulaym ibnu Citri uga sheegay. Wuxuu yidhi habeen walba saddex goor ayuu qur-aanka khatimi jiray, haweentiisana habeen walba saddex gooraa u qorayd. Marka waxaa dhici karta markuu khadmo akhriyaba inuu markaas hal jimaac sheekhu uu samayn jiray, haddana khadmo kale u akrinaa hal jimaacu samayn jiray, khadmo kale haddana akrinaa hal jimaacu samayn jiray. Raatibkiisu saasuu ahaa. Xaafid Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala wuxuu yidhi markii uu dhintay sheekha Sulaym ibni Citri, markuu geeriyooday ayaa sawjadiisii soo dul istaagtay. Markaasi waxay ku tiri: raximaka allaah, qad ardayta rabbaka wa ardayta zawjataka. Ilaahay ha kuu naxariistay tiri, rabbigaana waad raalli gelisay, zawjadaadiina waad raalli gelisay. Rabbi siduu rabay iyo cibaadaduu rabana waad martay, meeshii zawjadu ay jecleedna iyadana waad ka martay, zawjadu meeshay jecleedna waad martay oo labadaba waad raalli gelisay. Saasay ku soo watisay uu yidhi Xaafid Ibnu Kathiir markuu zawjadu ay dul istaagtay. Sulaym ibnu Citri ayaa la dhihi jiray, cajaa'ib uu iska lahaa sheekhaas. Wuxuu yidhi markaa sheekhu raximah llahu tacaala: qultu inii ajidu quwatan xataa qaala faqra'hu fii sabcin walaa tazid calaa dalik. Qaala shaykhu raximah llahu tacaala: baabu lbukaa'i cinda qiraa'ati alqur'aani. Haadaa midkani baabu fadli lbukaa, fadliga ooyinta ayuu u baab yahay, cinda qiraa'ati alqur'aani, qur-aanka akhrintiisa agtiisa in la ooyo, ooyintaasi fadliga ay leedahay ayuu u baab yahay. Wuxuu yidhi xaafidku: qaala Nawowiyu, Imaamu Nawawi wuxuu yidhi: albukaa cinda qiraa'ati alqur'aan, qur-aanka marka la akhrinayo in la ooyo, sifatu alcaarifiin, waa dadka alla yaqaanada ah tilmaanta lagu yaqaano, wa shicaaru saalixiin, dadka saalixiintooda tilmaantoodii. Qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: wayakhiruuna liladqaani yabkuun. Markii qur-aanka lagu dul akhrinayo way dhacayaanoo sujuuday u dhacayaan iyagoo ooyaya. Kharuu sujadan wa bukiya, way dhacayaan iyagoo sujuudaya oo ooyaya markii qur-aanka lagu dul akhriyo. Walaxaadiisu fiihi kahiira. Qaala Alghazaaliyu wuxuu yidhi: yustaxabu albukaa'u, ooyinta waa la sunneeyaa, maca alqiraa'ati, qirada micigeeda, iyo wa cindaha, cinda alqiraa'a. Wa dariiqu taxsiilihi, qaabka ooyinta loo soo xasilinayana, an yaxdura qalbahu, qalbigiisa waa inuu ku soo xaadiro alxusnu. Markuu qur-aanka akhrinayo horta waa in murug aayadaha naarta iyo markuu akhrinayo iyo Cabsida Ilaahay iyo haybada Ilaahay qalbigiisa waa in murugu soo xaadirto iyo walkhawf bita'amuli maa fiihi min altahdiidi walwaciidi ashadiid walwathaa'iqi walcuhuud. Qur-aanka waxaa ku suganoo hanjabaadda iyo guulguulka daran iyo ballamada badan oo Ilaahay bini aadamka uu ku qabtay. Uma yanduru, markaasu wuxuu fiirinaa taqsiirahu, gaboodfalkiisa iyo gaabintiisa, fii daalika, qur-aanka camalfalkiisii inuu ku gaabiyey oo ku gaboodfalay ayuu fiirina. Fain lam yaxdurhu xusnun, hadduusan xusni iyo murug aysan u soo xaadirin, falyabki, wuxuu yidhi Ghazaali, ha ooyo calaa faqdi daalika alxusni waalbukaa, ooyin iyo murugo inuu iska waayey darteed ha u ooyo yidhi. Hadduu qur-aanka uu akhrinayo intuu murugtii iyo ooyintii iska waayo, ooyintuu iska waayey darteedaa ooyin u baahan yidhi. Waa musiibe iyada nafteedaa musiiba in lala ooyo u baahan uu yidhi. Waa dadka saalixiinta meeshay marayaan fiiriya, innaguna meeshaan marayno iyo meeshay marayaan. Marka wuxuu yidhi Imaamu Alghazaali: falyabki calaa faqdi dalika wa annahu min acdami almasaa'ib uu yidhi, faqdu albukaa wa faqdu alxusni cinda qiraa'ati alqur'aan. Qur-aanka markaad akhrinayso inaad ooyin iska weyso, murugna aad iska weyso, oo sidii kalaamu Zayd wa Camri adoo akhrinayo oo kale farqi qalbigaagii uusan u dhexaynin, min acdami almasaa'ib, musiibooyinka kuwa ugu waaweyn ayay ka mid tahay yuri. Nas'al allaha tacaala an yarzuqana albukaa'ata cinda qiraa'ati alqur'aani alkariim. Qaala shaykhu raximah allahu tacaala: xadahanaa Sadaqatu, waa Sadaqatu bnu lfadli Almarwazi, qaala akhbaranaa Yaxya, Yaxya bnu Saciid Alqataan, wa kaana yakhtimu fii kuli yowmin. In badanna waa soo sheegnay. Yaxya bnu Saciid Alqataan wuxuu ka mid ahaa culimmada maalin walba qur-aanka dhammeeya. Wayadcuu lialfi insaan, 1000 qofna waa u duceey jiray oo rufaqadiisa iyo asxaabtiisa ka mida waa u ducey jiray, maalin walbana qur-aankuu khatimi jiray Yaxya bnu Saciid Alqadaan. Qaala akhbaranaa Yaxya can Sufyaan, Sufyaan Thawri, can Sulaymaan, waa Sulaymaan Acmash ayuu la jeedaa, can Ibraahim, Ibrahim bnu Yaziid, can Cabidata, Cabidata Salmani, can Cabdillah, Cabdillah bn Mascuud. Qaala Yaxya asaabiq fi lisnaad, Yaxyihii haddaan soo marnaa wuxuu yidhi: bacdu lxadiisi, xadiiska qayb ka mida, can Camr bni Muran ka qaada yidhi. Xadiiskan qayb ka mida Camr bnu Mura ayaan ka wariyey, Camr bnu Murata Alkuufi Addariiru Almurji, waa indhoolihii murji ahaa. Qaala liya nabiyu sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, nabigu wuxuu igu yidhi, yaa dhahaya? Cabdullahi bn Mascuud. Xadiiskii wuxuu ku xawilay riwaayada soo socota, riwaayada soo socota. Qaala shaykhu raximah llahu tacala: xadathana Musadad bnu Musarad Albasriyu can Yaxya, Yaxya bnu Saciid Alqadaan, can Sufyaan, Sufyaan Thawri, can Ilacmash, can Ibrahim, can Cabidata, can Cabdillah. Qaala Alacmashu: wa bacdu alxadiisi xadathanii Camr bnu Mura, Camr bnu Murata Alkuufi, can Ibraahim, can abiihi, can Abi Duxa, Muslim Abi Duxa, can Cabdillahi, Cabdillahi bn Mascuud. Qaala wuxu yhi Cabdillahi bn Mascuud: qaala rasuulu llahi sala allahu alيه wasalam: iqra' calaya. Qaala markaasuu wuxu yhi Cabdillahi bn Mascuud: qultu, waxaan aqra' calayka wacalayka unzil. Qaala rasuulku sala allahu alيه wasalam: inii ashtahi, waxaan ishtahaynaa, an asmacahu, qur-aanka, min hayri, hayrka inaan ka maqlo saasaan jecelahay. Qaala markaasuu Ibnu Mascuud wuxuu yidhi: faqara'tu nisa, suuratu nisa ayaan akhri, xataa idaa balagtu, markaan gaaray, fakayfa idaa ji'naa min kuli ummatin bishahiid waji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida. Qaala lii nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: kufa, jooji marka, aw amsigu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam, ka hayso qiraa'ada oo jooji. Fara'aytu caynayhi, nabigu sala allahu alay wasalam labadiisa indhood ayaan arkay, tadrifaani, xaalay ilimoonayaan. Nabigu sala allahu alay wasalam da'bigiisa iyo caadadiisu sidaasay ahayd, kaana yabkii cinda tilaawati alqur'aani alkariim, qur-aanka marka lagu dul akhriyo nabigu sala allahu alay wasalam waa ooyi jiray. Qaala shaykhu raximah allahu tacaala: xadaثana Qays bnu Xafsin Albasriyu qaala xadaثana Cabdilwaxid, Cabdilwaxid bnu Ziyaad Albasriyu, qaala xadaثana Alacmashu can Ibrahim can Cabidata Salmani can Cabdillaahi qaal: qaala liya الnabiyu sala allahu wasalam wbaarak caleyh: iqra' calaya. Qultu: aqra' calayka wacalayka unzil. Qaala: inii uxibu an asmacahu min gayri. Qaala shaykhu raximah allahu tacaala: baabu man ra'aa biqira'ati alqur'aani aw ta'akala bihi aw fajara bihi. Hada midkani baabu dami man, shaksi cambaarayntiisii ayuu baab yahay, shaksigaasoo raa'aa, dadka istusay, biqiraa'ati alqur'aani, qur-aanka akhrintiisa dadka isku tustusaya oo Ilaahay dartiisba aan qur-aanka u akhrinaynin, qofkaas siduu sharcigu u cambaareeyey. Ow amase ta'akala bihi, ama qur-aanka ku cuna addunyaa, addunyo, yaqra'u alqur'aan lidalabi dunya faqad, qur-aanka waa akhrinaa ha lagugu ammaano, lacag ha lagugu siiyo, weji iyo jaah dadka dhexdooda aad ku yeelatid, waxaasuu rabaa inuu ku cuno addunya, inuu ku cuno dooni. Ow amase fajara, ku faajiroobaba, bihi biqiraa'ati alqur'aan, qur-aanka akhrintiisu ku faajiroobo, bimacnaa lam yacmal bihi, qur-aanku akhrina mana ku camal falayo. Idinka fakhara, aniga fajara saas, ow fajara bihi, riwaayadaasna uu ishaaray umalayna. Kada lilakhari. Wa fii riwaayatin raaya bitaxtaaniyatin badala alhamzati wata'akala, ay طalaba alakl. Wa qowluhu aw fajara bihi lilakhari biljiim. Wakada waxakaa Ibnu Tin ana fii riwaayatin bilkhaa'i almucjama, aw fakhra, aw amase fakhara, ku faanay ay noqonay marka, bihi bilqur'aani ay bitilaawatihi, ama qur-aanka markuu akhrinayo Ilaahayba ulama jeedo akhrinta, Ilaahayba ulama jeedo wejigiise, Yacni ha lagugu ammaano, ha la yidhaha waa qaari weyn, qaari weyn weeyo, qur-aanka maalin walba u akhriyaa. Qofkii marka Ilaahay dartiis ayuu ula jeedaa Bukhaari. Tarjamada mafhuumkeeda haddii laysku soo duuduubo waxaa weeye laa yaqra'u alqur'aana liwajhi illah, qur-aankii uma akhrinayo Ilaahay wejigii iyo Ilaahay ridihiisa inuu ku raadsadee, wuxuu akhrinaa riyaa ama ta'akul bidunya ama adduunye iyo waxyaalaha inuu ku cuno u akhrinaa, ama wuxuu u akhrinaa fakhri iyo faan, ha lagugu ammaano. Qaala shaykhu raximah allahu tacaala xadaثana Moxamed ibnu Kathiir waa akhuu Sulaymaani, Sulaymaan ibnu Kathiir walaalkiisu. Qaala akhbarana Sufyaan, waa Sufyaan Thawri. Qaala xadaثana Alcamashu can Khaythama, Khaythamat bni Cabdiraxmaan Alkuufi, can Suwayd bni Khafalata Alkuufi. Qiila lahu suxbatu walam tahbut. Waxaa la yidhi sux buu leeyahay oo waa saxaabi Suwayd ibnu Khafala, laakiin ma sugnaan, suxbadiisu ma sugnaano. Sida raajixa yucaddu min ataabiciina alkibaar, taabiciinta waaweyn ayaa lagu tiriyaa, liannahu xadara dafna rasuuli illaah sala allahu calayh wasalam, liannahu wuxuu yimid maalintii nabiga la aasayey sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, ayuu qabriga soo istaagay iyadoo marka aaskii la wado ayuu soo xaadiray. Marka saxaabi saasuusan ku ahayn, saxaabi maahan, laakinahu yucaddu min kibaari taabiciin, kibaari taabiciin ayaa lagu tiriyaa. Khudbadii oo Jaabiye uu ka akhriyey Sayidunaa Cumarna, khudbatu shaamiya oo Jaabiye uu ka akhriyey markii Baytulmaqdis uu furayey oo Yahuudda Baytulmaqdis uu ka xoreeyey Sayd Cumar, khudbadaasna waa joogay oo waa dhegeysanayey Suwayd ibnu Khafala. Qaala Caliyu radia allahu tacaala canhu: samictu nabiya sala allahu alayh wasalam yaquul: yaatii fii aakhiri zamaan, waxaa iman doona qowmun, qowmaa iman doona, qoomkaasoo xudathaau lasnaani, da'doodu ay yar tahay, dad dhallinyaro u badan ayaa iman doona, kuwaasoo sufahaau laxlaami, caqliyaalkooduna ay fudud yihiin oo caqligoodu miisaan saasa uusan lahayn. Yaquuluuna, waxay yidhaahaan, min khayri qowli lbariyati, makhluuqa qowlka uu ku hadlo qowlkaas kan ugu khayrka badan. Axaadiista nabiga sala allahu alayh wasalam iyo qur'aanka kariimka ah ayay aad u isticmaalaan, ay aad u akhriyaan. Maca daalika Ilaahay dartii kama aha. Yamruquuna, waxay isaga baxaan, min alislaam kamaa sidii yamruqu sahmu, gamuunku siduu uga baxo, min aramiya, shayga lagu tuuray siduu gamuunku uga duso oo kale. Laa yujaawizu iimaanuhum, iimaankoodu kama gudbo, xanaajirahum, dhuumahooda, dhuuntooda ma dhaafsiisna. Waxay qur-aanka akhrinayaan iyo waxay leeyihiin qur-aanka Ilaahay ha lagu dhaqmo iyo axaadiista nabiga sala allahu alay wasalam sunnada ha lagu dhaqmo iyo waxaase dhuunta ma dhaafsana. Fa inamaa meel kasta oo laqiitumuhum, kuwaas aad kula kulantaan, waa khawaarijte, faqtuluuhum, dila oo laaya, uu yidhi nabigu sala allahu alيh wasalam. Fa ina qatlahum, dilkooda, ajrun way liman qatalahum, qofkii diluu ajir u yahay yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha ajir iyo thawaab ayuu ka heli. Bukhaari marka wuxuu u soo deliishaday baabu man raa'aa bilqur'aani ow ta'akala bihi ow fajara bihi, leanna kuwan waxaa la sheegay inay qur'aan akhrinayaan, qur'aankii laakiin dhuuntoodaas kama gudbayo, liannahum yaqra'uuna alqur'aana ligaradin min aghraadi dunya. Qur-aanka Ilahay dartiisba ulama jeedaanba, Ilahay dartii ulama jeedaane, garad iyo owrkacsiyay ula jeedaan. Kitaabka Ilahay ha lagu dhaqmo, saan hala yeel markuu leeyahay, siyaasad iyo mansab iyo kursiyuu rabaa inuu ku gaaro, laakiin Ilaahay dartii wejiga Ilaahay kalama ahaba. Qaala shaykhu raximah allahu tacaala: xadaثana Cubaydullah bnu Yuusuf watinisi qaala akhbarana Maliku can Yaxya bni Saciid, huwa Alansaari qaadi lmadiina, waa qaaligii Madiina, can Moxamed bni Ibraahim bn Alxaarith Ataymiyi Almadani can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan can Abi Saciid Alkhudriy radia allahu tacaala canhu annahu qaal: samictu rasuula allahi sala allahu alيه wasalam yaquul: yakhruju fiikum qowmun, qoomaa dhexdiina ka soo bixi doona, qoomkaasoo taxqiruuna salaatakum, salaadiina aad xaqiraysaan, maca salaatihim, salaadooda markaad fiirisaan tiinaadba yasaysaanba, wa siyaamakum, soonkiina aad yasaysaan, maca siyaamihim, soomkooda micigooda soomkiina aad yasaysaan, wa camalakum, camalkiina aad yasaysaan, maca camalihim, camalkooda micigooda markii la fiiriyo kiinaa idinla yaraanaya. Wayaqra'uuna alqur'aana, qur'aankana waa aqriyaan, laa yujaawisu, qur'aanku xaaluusan dhaafaynin, xanaajirahum, dhuumahooda uusan dhaafaynin. Yamruquuna min addiini, diintay isaga baxaan, kamaa yamruqu sahmu min aramiya, gamuunku siduu uga baxo wixii lagu tuuray. Yanduru, qofku waa fiirina, fi nasli, caaradduu fiiriya, gamuunka caaraddiisuu fiirina, falaa yaraa shay-an, wax dhiiga bal inuu ku arko. Markuu neefka ama sagaarada uu ku dhufto, gamuunka caaraddiisu fiirina bal wax dhiiga inay la socdaan, wax dhiiga tusaaluu ka wadaa nabigu sala allahu alay wasalam. Intaasoo yar oo iimaana qalbigooda kuma jiro, oo qur-aanku uu saamayn ku yeeshay, oo qur-aanku markaa uu nooleeyey, qalbigooda lama hayo. Wayanduru, wuxuu haddana fiirina, fi lqidxi, leebkii, gamuunka leebkiisu haddana fiirina, falaa yaraa, wax dhiiga iyo wax astaana oo ka soo raacay ma falaa yaraa shay-an, waxba ma arkayo. Wayanduru fi riishi, baalkuu haddana fiirina, baalkii leebka dhinaca uga dheganaay, baalkaasuu haddana fiirina oo lagu qurxinayo, falaa yaraa shay-an, wax dhiiga haddana kuma arkayo. Wayatamaanaa, wuxuu ku shakiyaa, filfuuqi, fuuqii weynaayo kor uga dheganaay gamuunka, fuuqaas birtaahu haddana ku shakiya oo saa inta u fiiriyo wuxuu leeyahay markan amuusanba dhiig asna lahayn. Marka mithqaala xabatin min iimaan qalbigooda kuma jiro, eber.
Qaala shaykhu raximah allahu tacaala: xadaثana Musadadu qaala xadaثana Yaxya Alqadaan can Shucbata can Qataada can Anas bni Malik can Abi Muusa can الnabiy sala allahu waslm wbaarak caleyh qaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: almu'minu aladii yaqra'u alqur'aana wayacmalu bihi, qur'aankana ku camal falay, kalutrujati, qudaartaas utrujada la yidhah ayuu la mid yahay, dacmuhaa, utrujada dhadhankeedu, tayibu, wariixuhaa, carafteeduna tayibu. Waalmu'minu aladii laa yaqra'u alqur'aana, qur'aanka aan akhrinayn, wayacmalu bihi, qur'aankan markaas aan ku camal falayna, katamrati, timirtii, wayacmalu bihi, qur'aanka ku camal falaya, katamrati, timirtii ayuu la mid yahay, dacmuhaa, timirta dhadhankeedu, tayibu, walaa riixa lahaa, laakiin wax carafa timirtii ma lahanu. Xadiiska horena uma soo qaadanay. Wamathalu lmunaafiq aladii, munaafiqaasoo, yaqra'u lqur'aana, qur'aanka akhrinay, ka rayxaanati, geedka rayxaanada la yidhaha oo kale, riixuhaa, rayxaanada riixdeedu, dayibun, mid wanaagsan, wa dacmuha, dhadhankeedu laakiin murun, qaraaru. Wamathalu lmunaafiq aladii, munaafiqaasoo, laa yaqra'u lqur'aana, qur'aanka aan akhrinaynin, kalxandalati, qaradameerkiiyuu la mid yahay, dacmuhaa, xandalada dhadhankeedii, murun, mid qaraaru, wa khabiithun, mid khabiith oo xun, wa riixuhaa, riixdeeduna, murun, mid qaraaru oo aad u foolxumo. Qaala shaykhu raximah allahu tacaala: baabun iqra'u lqur'aana ma اtalafat bihi quluubukum. Baabun hada midkani baabun baabu iqra'u lqur'aana, qur'aanka aqriya ayuu u baab yahay, maa muddadii qur'aanka aqriya, i'talafat quluubukum, ay ijtamacad wa tawaafaqat quluubukum, inta quluubtiinnu ay iswaafaqsan tahay oo quluubtiinni wax khilaafa aysan jirin oo qalbigiinu uusan isku dhicin oo bisababi alqur'aan aadnaan isku khilaafin, intaas qur'aanka aqriya ayuu u baab yahay. Qaala shaykhu raximah allahu tacaala: xadaثana Abu Nucmaan wa Moxamed bn alfadl Saduusi qaala xadaثana Xamaadu Xamaad bnu Zaydin Albasri can Abi Cimraan Aljawni wa Cabdilmelik ibnu Xabiib, Cabdilmelik ibn Xabiib, can Jundub ibni Cabdillaahi can الnabiy sala allahu waslm wbaaraka caleyh qaala rasuulku sala allahu alيه wasalam wuxuu yihi: iqra'u lqur'aana, qur'aanka akhriya, maa muddadii i'talafat quluubukum, quluubtiinnu intay iswaafaqsan tahay oo qur'aanka fahamkiisa iyo macaanidiisa intaad isku waafaqsan tihiin qur'aanka akhriya. Faida ikhtalaftum fii macnaahu ayaa loola jeeda, qur'aanka macnihiisii haddaad isku khilaaftaan oo qofba aayaddii mar dhinac uu u jiito, qofba ra'yigiisii uu ku fasiro, faquumuu canhu, qur'aanka dhamma ka istaaga intii khilaafku wax ka shar badan uusan idiin jiidin, wax ka shar badan qur'aanka intuusan idiin jiidin. Markaa khilaafku oo khilaaf shar badan inaad isdagaalantaan, in qaarkood qur'aankii macno suganba uu anfiyo asagoo ra'yigiisa u dagaalamayo, macno suganoo qur'aankii lagu fasiray ayuu anfinahu diidan yahay si ra'yigiisii asagoo ula dagaalamayo. Intii marka fitna aysan ka dhicin goobta ka istaaguu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Qaala shaykhu raximah allahu tacaala: xadaثana Camru bnu Caliyin huwa albasriyu qaala xadaثana Cabdiraxmaan bnu Mahdin qaala xadaثana Salaam ibnu Abi Mudiic, waa basri, walaysa lahu fi saxiixi Albukhaari ila xadiiثaan. Xadiiskan hadda aanu dul taaganahayo baabu fadaa'il alqur'aan, walaakharu fi kitaab alictisaam, xadiiska kalena kitaab alictisaam ayuu noogu iman doonaa. Salaam ibnu Abi Mudiic labada xadiisuu kitaabka ku leeyahay. Can Abi Cimraan Aljawni can Jundubin qaala الnabiyu sala allahu alayh wasalam: iqra'u lqur'aana ma talafat calayhi quluubukum, inta quluubtiinu isku waafaqsantahay qur'aanka, qur'aanka akhriya. Faida ikhtalaftum, qur'aanka macnihiisa haddaad isku khilaaftaan, faquumuu canhu, khilaafku shar weeye, markaa qur'aan ka istaaga wey qur'aanka akhrintiisii. Qaala shaykhu raximah allahu tacaala: taabacahu Salaam, Salaam waxaa xadiiska ku raacay oo ku waafaqay Alxaaris bnu Cubaydin huwa albasriyu, Xaaris ibnu Cubayd Albasriyaa ku waafaqay, iyo wa Saciid bnu Zaydin Albasri. Saciid bnu Zayd waa akhuu Xamaad asaabiq fi lisnaad, Xamaadkii hadda aan soo marnay walaalkiisu. Xadahanaa Xamaadu can Abi Cimraan Aljawni, Xamaadkii ahaa kaasuu la dhashay ay walaalihii. Wa Saciid bnu Zayd isaguna waa ku waafaqay Albasriyu can Abi Cimraan, iyagoo labadoodaba ka warinaya. Abi Cimraankii haddaan soo marnay Aljawni, oo maxay isku raaceen intaasoo culimo ah? Intaasoo culimaa waxay isku raaceen fii rafci hada alxadiisi ilaa rasuuli illah, in xadiisku marfuuc yahay oo nabiga loo kor yeelo sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, oo la yidhaaho nabigaa yidhi sala allahu alيh wasalam: iqra'u lqur'aana ma اtalafat quluubukum faida ikhtalaftum faquumuu canhu. Nabigaa sidaas yidhi in la yidhaho oo nabiga loo kor yeelo, intaas waa isku raaceen xadiisku inuu marfuuc yahayo. Laakiin walam yarfachu, xadiiska ma kor yeelin Xamaad bnu Salamata iyo wa Abaan, waa Abaan ibnu Yaziid Alcadaare. Labadaas sheekh nabiga uma kor yeelin sala allahu alayh wasalam, waxay ka dhigeen mawquuf min qowli saxaabiy. Xadiidkan waxay yidhaaheen waa qowlu saxaabiye, war nabigu yidhi ma aha sala allahu alayh wasalam, ee waa qowlu saxaabi ayay labadaas sheekh yidhaaheen. Wa qaala Gundarun wa Moxamed ibnu Jacfare, Gundarna wuxuu ka wariyey can Shucbata can Abi Cimraan qaala: samictu Junduban qowlahu, ay min qowlihi yaan anigu ka maqlay. Xadiisku waa qowlu Jundub, qowlu Jundub waay fii riwaayati Gundar. Gundarna muxuu leeyahay? Xadiisku nabigu ma dhihine sala allahu alيh wasalam, waa qowlahu ay min qowli Jundubin mawquufan calayhi. Marka intaasoo riwaayo sheekhu muxuu kugu sheegaa xadiiska in laysku khilaafay ma marfuuca mase waa mawquuf. Mawquuf waxaa la yidhaha min qowli saxaabi, wixii qowlu saxaabi ah.
Qaala shaykhu raximah allahu tacaala wa qaala bnu cawnin, Cabdullahi bnu Cawn isaguna wuxuu ka wariyey can Abi Cimraan asaabiq fi lisnaad can Cabdillaahi bni Saamiti can Cumara qowlahu min qowli Cumar asna, oo riwaayatu Ibnu Cawn asna muxuuba ka dhigayba qowlu Cumar bin Khadaab. Intaasa xadiiska marka laysugu khilaafay ayuu ku leeyahay. Bukhaariyaa raba marka inuu kala rajaxo. Bukhaari wuxuu yihi wajundubun, riwaayatu Jundub asaxu, Jundubkaa saxnimo badan, isnaadan min isnaadin, wa akharu asaga badan, duruqan min duruqin ayuu ula jeedaa. Riwaayada hore Jundubka ayaa fiican, taasuu rajaxay sheekhu raximah llahu tacaala. Faina aljama alghafiir, dad badan oo aad u fara badan, rawowhu can Abi Cimraan can Jundub, xadiiska waxay ka wariyeen Jundub, yani Cumar meesha kumaba jiraba sida raajixa, ilaa anahum ikhtalafuu calayhi, Jundubay laakiin isku khilaafeenoo fii rafcihi wa waqfihi. Jundub xadiiska uu ka sugnaaday sida raajixa, qowlu Cumar maba ahaba, laakiin Jundub markii uu ka sugnaaday ayaa waxaa la yidhi Jundub ma kor yeelay mise waa mawquuf calaa Jundub, mise waa mawquuf calaa Jundub? Waaladiina rafacuuhu, kuwa xadiiska kor yeeloo nabiga uu kor yeelay, hiqaat xufaad, falxukmu lahum, iyagaa xukunka iskale. Marka xadiiska marka wuxuu rajaxay xaafidku naftiisu inuu yahay marfuuc, saasa raajixa, Jundubna laga wariyey. Wa Jundubun, Jundub ayaa asaxu isnaadan, xagga isnaadka saa saxnimo badan, wa aktaru isagaa badan, duruqan min duruqin, xagga duruqdana saa ku badan. Qaala shaykhu raximah llahu tacaala xadaثna Sulaymaan bnu Xarbin qaadi Maka qaala xadaثna Shucbatu can Cabdilmelik ibni Maysara. Cabdilmelik ibni Maysara, Cabdilmelik ibni Maysara waa kuufi min rijaali shaykhayn, ixtaja bihi shaykhaani, shaykhaana xujaystay Muslim Bukhaari. Can Nazaal ibni Sabrata qiila lahu suxbatu walam tahbut, waxaa la yidhi sux buu leeyahay laakiin ma sugnaan. Can Cabdillaahi bn Mascuud annahu samica rajulan, ninuu maqlay, ninkaasoo yaqra'u aayatan, aayada akhrinaya, aayaddaasuu samica nabiya, nabiga uu ka maqlay sala allahu alay wasalam, qara'a xaal nabigu sala allahu alay wasalam khilaafaha khilaafa tilka aaya, aayaddaas qaabku u akhriyey qaab khilaafsan uu asaguna nabiga uga maqlay sala allahu alay wasalam. Faakhadtu biyadihi, ninkii aan gacantiisii qabtay, fandalaqtu bihi, ninkii aan ila nebiyi, nabiga xaggiisa ula tegey sala allahu wasalam wbaarak caleyh. Faqaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxu uhi kilaakumaa, labadiina mid walba oo ka mida muxsin wey, labadiina mid walba ka mida wanaaguu sameeyey. Faqra'aa, labadiinuba sidaas u akhrista. Inu qur-aanku intaasoo wujuuh ayuu ku yimid oo nabiga sala allahu alayh wasalam loogu ogolaaday inuu ku aqriyo. Akbaru cilmi, cilmigayga inta ugu badan, shakigan xaguu ka yimid? Ashaku min Shucba, Shucbaa shakiyey sida raajixa, Shucbaa shakiyey. Wuxuu yidhi akbaru cilmi, aniga cilmigayga inta ugu badan, qaala inuu nabigu yidhi, xadiisku sidan uu yidhi waa biisnaadihi, isagoo nabiga waa isnaadkiisu ka wadaa. Qaala inuu nabigu yidhi saasa aniga cilmigayga ugu badan oo ku rajaxan. Fa ina man kaana qablakum, dadkii adinka idinka horreeyey, ikhtalafuu, waa iskhilaafeen, faahlakahum, Ilaahay waa halaagay markay iskhilaafeen. Marka qur'aanka haddaad isku khilaaftaano mid walba uu dhinaca u jiito, waxaa dhici karta riwaaya haabita inuu kanu beeniyo ama tafsiir sugnaaday inuu beeniyo, taasina markaas uu ku halaagsamo inuu nabigu saas yidhi. Akbaru cilmi ayaan u malaynay yiri Shucba. Qaala shaykhu raximah allahu tacaala, allahu subxaanahu watacaala aclam.